Kadib bandhiggii Taha Cali uu ku sameeyey Gariiga oo ahayd kulan saaxiibtinimo, waxay taageerayaasha Sweden isla dhex marayaan iyo kuwo kale oo daawanaya kulankan ay ku aaminsan yihiin inuu noqon karo dooqa koowaad ee macalin Graham Potter iyo kasoo muuqashada safka koowaad ee xulka qaranka ee Sweden ee dhacdada koobka adduunka. Taha ayaa kol hore la filayey in loo isticmaali karo bedelo, maadaama markii ugu horeysay uu matalayo xulka qaranka ee Sweden looguna yeero. Macalinka xulka qaranka ee Sweden ayaa haatan waxay danta ay ku kaliftay inuu dib u eego, maadaama uu beddel uu ku keenay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, islamarkaana uu gool uu caawiyey. Waxa uuna muujiyey inuu u qalmo inuu ka garab ciyaaro weeryahanada marka la eego xidigaha heerka caalami ee Gyökeres iyo sidoo kale Isaaqa. Taha xulka qaranka Soomaaliya ma uusan ka faa'iideysan, waxa uuna doortay xulka qaranka Sweden, welina kama aysan guurin sinjiyadda iyo magaca Soomaaliyeed, waxayna dhammaan Soomaalida oo idil ay taageerayaan. Waxaana sharaf weyn ah in xiddig asal ahaan ka soo jeedo Soomaaliya inuu matalo koobka adduunka xulka qaranka Sweden. Haddaba taageerayaasha iyo daawadayaasha caalamka hadalladooda ay isla dhex marayaan, ma suurtagelin kartaa inuu boos muhiima uu ka helo xulka qaranka Sweden?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.